Raxiim, salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Wardoon oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali News TV xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkeena waxaa ka mid noqon doona guddoomiyaha degmada number 50 ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ugu baaqay dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed inay dib u furaan garoonka ku yaala degmadaasi. Waxaad barnaamijka ku daawan doontaan guddoomiyaha degmadaasi oo waraysi siiyey barnaamijka Wardoon. Sidoo kale barnaamijkeena waxaad ku daawan doontaan golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta waxay ansixiyeen heshiis dhex maray Somaliland iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka. Waxaa barnaamijka sidoo kale aad ku daawan doontaan madaxweynaha Khaatumo Doctor Cali Khaliif Galleer oo ka qayb galay shirkii ka dhacay magaalada Jabuuti oo u dhexeeyey Somaliland iyo Khaatumo ayaa waxa uu ka hadlay doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho ee uu ku guulaystay mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Barnaamijka sidoo kale waxaad ku daawan doontaan iskaashatada gaadiidka xamuulka qaada ee ka howlgala gobolka Banaadir ayaa waxay ka cabanayaan xiliyaday ku howlan yihiin daabulidda xamuulka inay soo wajahaan dhibaatooyin kala duwan. Waxaa sidoo kale barnaamijka Wardoon daawadayaal aad ku daawan doontaan qaar ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa waxay ugu baaqeen shacabka Soomaaliyeed in ay tukadaan salaada roobdoonka xilli guud ahaanba deegaanada Soomaaliyeed ay ka jirto abaar baahsan oo saameysay dadka iyo duunyada. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Wardoon ee u diyaar garooba daawashada barnaamijka. Waa tahay daawadeel, kusoo dhawaada barnaamijka Wardoon. Maamulka degmada number 50 ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay ka codsadeen federaalka ee Soomaaliya oo madaxweynaha uu ka yahay mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo Shariif Xasan Sheekh Aadan in dib loo furo garoonka degmadaasi kadib caqabado is-hortaagay in garoonkaasi uu shaqeeyo sanado kadib markii la howlgeliyay garoonkaasi. Guddoomiyaha degmada number 50 mudane Cabdulaahi Cali Axmed Waafo oo waraysi gaarha siiyey telefishinka Somali News ayaa waxa uu ka codsaday dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed in dib loo howlgeliyo garoonkaasi oo ay ka faa'iidaystaan guud ahaanba shacabka ku nool gobolkaasi. Haddaba guddoomiye Cabdulaahi Cali Axmed Waafo ayaa ugu horeyn waxaan kusoo dhaweynay barnaamijka Wardoon, wuxuuna ka warbixinayaa sababihii is hortaagay in garoonkaasi uu shaqeeyo.
Waad mahadsan tahay. Marka hore waan ku salaamayaa. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto fursadda Somali News ay siisay. Sidaad ogsoon tahay adeerow, garoonka weyn ee caalamiga ee degmada number 50 ku yaala wuxuu xirnaa muddo ka badan 25 sano kadib markii ay dowladdii dhex halkaas ka baxday, maaragtay, kadibna lakala guuray. Dowlad la-aanta markay dhacday, waxaa isticmaali jiray duulimaad caalami ah ee diyaaradaha waaweyn ee dalka ka duuli jiray, sida maaragtay Daallo Airlines oo kale. Runtii kadib markii ay imaadeen dowladahan, ay imaadeen dowladihii kumeel gaarka, garoonkii dib ayuu u xirmay. Waxaa la wareegay aagaas ama gobolka Shabeellaha Hoose intiisa badan nimankii Shabaab ahaa. Kadibna markii ay dowladdu federaalka dhalatay, garoonkii waxa aad loo xoog loo saaray in la furo, dib loo furo. Waxaa suurta gashay in la furo markii la dhisay maamulka Koonfur Galbeed. Kadib ay ayagu maaragtay soo direen wafdi ballaaran, wasiiro iyo xildhibaano fara badan ay halkaas iskugu yimaadeen. Garoonkii ay fureen, ku dhawaaqeen inuu garoonku furan yahay. Waxaa bilaabtay duulimaad ayaa ka bilaabtay, diyaarada yareer oo ganacsi baa kasoo degay dhowr maalmood. Kadibna garoonkii waxaa dib u xiray dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminayay mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladdaas ayaa dib u xirtay, garoonkii wuu xiran yahay. Sidaa daraaddeedu waxaan rabnaa marka, maadaama haddu halkaasaytu ka dhalatay dowlad cusub ee dowladda dhexe uu hogaaminayo mudane Farmaajo, waxaan rabnaa haddii aanu nahay shacabkii deganaa gobolka Shabeellaha Hoose inaan u jeedino baaq, baaqaasoo ku aadan in garoonka caalamiga ee number 50 dib in loo furo, ay ka bilaabtaan duulimaadkii diyaaradaha ee yaryar ee halkaas kusoo degi kara. Garoonka amnigiisu 200% waa sugan yahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa baaqaasaan ujeedinayno dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeedba inay naga ajiibi doonaan, naga aqbali doonaan. Waxaana ka sugaynaa jawaab degdeg ah. Waxaan rajaynaynaa inay baaqaynu dhegeystaan oo ay garoonka dib noogu furaan, adeer.
Gudoomiye, waxaa la leeyahay sababaha loo xiray garoonka degmada number 50 ee gobolka Shabeellada Hoose inay ahayd maamulka gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan amaba maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda dhexe oo isku qabsaday saamiga kasoo xarooda ee garoonka. Miyaanay taasi jirin? Haddana sidee bay ku suurageli kartaa in dib loo furo garoonka degmada number 50?
Adeerow, dowladdu dhexe waxay maamushaa Soomaaliya bay maamushaa, Koonfur Galbeedna waxay maamushaa saddexda gobol ay mas-uuliyadda ka tahay. Wax kastoo halkaa ka yimaada ayada ayaa lagala xisaabtamayaa. Haddii ay laba maaragtay qof ama laba dowlad haddii ay wax ku heshii waayaan, meeshaas ay ka baxdo, qofaas ka baxdo ama dowlad ay ka baxdo, qof kale soo ama dowlad kale soo gasho, heshiis waa imaan karayaa. Yacni markii ay ayagoo dowlad garoonkaas dakliga kasoo galo markay iskugu qabtaan, war shacabkii xaggee lagu dhaaf oo mas-uul laga ahaayey, noloshiisa xaggee bay maaragtay ku ogsoon yihiin, xaggee bay wax ka maaraynayaan? Maya, waxaan rajaynaynaa inay maaragtay isku afgaran doonaan, ay iskugu maamuli doonaan, shacabkiina ay halkaasi ka heli doonaan nolol maalmeedkooda, ay halkaas ka dhacsan doonaan haddii Ilaahay idmo.
Deegaanada number 50 ku xeeran waxaa laleeyahay weli waxaa gacanta ku haya dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab oo ay dhici karto inay caqabad ku noqdaan in dib loo furo garoonka number 50. Sidee ku suurageli kartaa marka in garoonka dib loo furo iyadoo weli laleeyahay deegaanadaasi waxaa ka agdhow Shabaab?
Adeerow, sida aad ogsoon tahayba, gobolka Shabeellaha Hoose degmooyinkiisa inta badan gacanta dowladda ayay ku jirtaa. Ciidamada dowladda ee federaalka ayaa ku sugan, kuwa AMISOM ayaa ku sugan, kuwa maamulka Koonfur Galbeeda ku sugan, ciidamo badan oo deegaamada iska abaabulay oo ammaankooda inay sugtaan u istaagay baa ku sugan. Haba yaraatee soonahaas ama degmada lamber 50 iyo eriyadeedu Shabaab meel ay ku sugan tahay ama meel gacan ay ku hayso ma jirto, ma jirto. Gobolka Shabeellaha Hoose laba degmood ama saddex degmo ayaa gacantooda ku jira, Sablaale iyo Kurtunwaarey iyo Awdheegle. Inta kale gacanta dawladday ku sugan tahay. Amniga lamber 50, garoonka lamber 50 waa sugan yahay. Shabaab kama dhowa, mana imaan karto, mana soo habaysan karto. Halkaasayto waxaa ku sugan ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa deegaanka oo is abaabulay oo amnigooda inay sugtaan, shacbigooda inay ammaankooda sugtaan ku talagalay. Insha Allahu tacaala wixii kaleetana dawladda ayaa kaaba doonta haddii Ilaahay idmaayo.
Ugu dambeyntii, guddoomiye Cabdullaahi Cali Axmed Waafow, guud ahaanba dowladda federaalka, maamulka Koonfur Galbeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaya, maxaad ugu baaqaysaa?
Marka hore waxaan baaq u jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaa, maamulada ee muxuu ahay ka jira gobolka gobolada Soomaaliya, inay marka ugu horeyso gacmaha isqabsadaan, ayna maaragtay la shaqeeyaan dowladda cusub uu hogaaminayo Master Farmaajo, inay garab istaagaan sidii loo helo amni iyo nolol wanaagsan. Ilaahayna aan la kaashano. Intaas ayaa ugu baqaya shacbiga Soomaaliya iyo maamulada maaragtay ka jira Soomaaliya. Waxaan kaloo rabaa dowladda federaalka, dowladda dhexe iyo maxaa la yidhahdaa maamulka Koonfur Galbeed mar labaad inaan baaq culus ugu jeediyo, anigoo ka wakiil ah shacabka ku nool gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan leeyahay dowladda dhexe iyo koonfur maamulka Koonfur Galbeedba, sida ugu dhaqsiyaha badan adeer waxaa idinka codsanaynaa inaad noo furtaan garoonka degmada lamber 50, shacabka sidii ay u helaan nolol maalmeedkooda ay ugu maareystaan. Sidaad ogsoon tihiinba, waxaa ka jira gobolada Soomaaliya abaar baahan iyo colaad badan oo soo noqnoqotay. Sida loogu bixi karan waxay tahay in loo abuuro dadka shacabka shaqooyin, in nolol loo wajaho, loo raadiyo. Sidaa daraadeedu codsigaas ama baaqaasayto oo kulul aan ujeedinayno dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed, waxaana rajaynaynaa, aan ku rajo weynahay in nalka aqbali doono, sida ugu dhaqsiyaha badanna jawaab aan ka heli doono.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada number 50 ee gobolka Shabeellada Hoose oo aan ku wareysanaynay barnaamijka Wardoon ee telefishinka Somali News TV. Mudane guddoomiye, aad baad umahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta shir ay ku yeesheen magaalada Hargeysa waxay ku ansixiyeen heshiis dhex maray Somaliland iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka.
Warbaahinta ayaa magaalada Hargeysa waxaa kula hadashay la taliyaha arrimaha habeenka ee madaxweynaha Somaliland oo saxaafadda u faahfaahisay heshiiskii maanta lagu ansixiyey magaalada Hargeysa.
Somaliland waa dal u baahan in la maalgashado, ay soo degaan dadyow kala duwan, dalal kala duwan oo hore u maray iyo dhammaan ciddii danaynaysaaba inay soo degaan. Dal u baahan run ahaantii weeyaan, waayo in badan muddo 25 sano ah ayaa dalkeennu wuxuu ahaa ictiraaf la'aan. Waxaanan qabaa inay arrinkani tahay in base military laga bixiyaa Berbera in uu horseedayo furihii ictiraafka Somaliland inuu yahay ayaan qabaa. Dhulka dadkiisa ayaa iskale. Basekan military waxaa deganaan jiray Ruushka, waxaa deganaan jiray Maraykanka. Dhammaan markii ay ka tegeen dadkii lahaa unbuu hadhay. Berbera halkii uunbay taallaa, Somaliland unbay u hadhay. Waxaan aaminsanahay iminka haddii cid kale la keeno oo cid kale ay ka dhigato saldhig military in ay wax horumara ku sameeyaan mooyaane in aanay dhacaynin in ay wax dib u dhaca ku sameeyaan run ahaantii. Marka waxaan odhan lahaa dadka aaminsan fikirka khaldan ee ah in la bixiyo base inay khaldan tahay, waxaan odhan lahaa fikirkaa khaldan ee sida khaldan oo isticmaalaysaan dalkeena iyo dadkeena danu maaha, ha laga joogsado. Berbera waxaynu muddo badan aada iyo aada looga buuqayay shirkaddii DP World. Faa'iidooyinka maanta ka soo muuqda magaalada Berberana ciddii aragtay way aragtay. Dadkii rabay in ay Berbere ka shaqaystaan ama ay degaan ama ay usii lushaan hawshaasi, ay usii lushaan, usii cugtaan gorofka Berberi, maanta waxay socotaa ilaa iyo Xabaalo Tumaalood, waa wada jago. Dhanka kalena waxay ka gaadhaysaa ilaa iyo halka u baryaysa, ilaa iyo halka u koonfaraysa. Dadkii oo dhan ayaa dareemay horumarkaa u yimid ay keentay DP World, ay keeni doonto insha Allahu bismillahi kariim, iyaguna inay wax ka qabsadaan. Tan bayskuna waxaan aaminsanahay taasoo kale waxaa laga yaabaa dadkeenu inay shaqa ka helaan. Waxaa laga yaabaa garoomadeenii inta badan dayacnaa in dib loo dayactiro. Anigoo ku hadlaya afkii haweenka, waxaan leeyahay haweenweynaha Somaliland ha u fiirsadaan, ha isku taagaan in ay wax kasta oo horumar ah ay dowladooda iyo dowladda mar kastaba joogta ay gacan ku siiyaan, inay isku taagaan, waayo ubadkoogaa shaqo ka helaya, iyagaa ku nasanaya. Marka waxaan haweenka usoo jeedinayaa inay arrinkaasi taageeraan, gacanna siiyaan, si wanaagsanna ay gacan ugu siiyaan, iyaguna aanay noqon kuwa ku yoolyooltamaya ee mar walba ka hadlaya bayska iyo kuwa dhanka khaldan u hadlaya, inaanay haweenkuna noqon baan rajeynayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku bogaadinayaa inuu arrinkaasi si fiican si fiican ayaanu u taageersanahay una ag joognaa, inuu ku tallaabsado way wanaagsan tahay. Waxaa kaloo weliba madaxweynaha usoo jeedin lahaa in baysas kaloo fara badan laga bixiyo dalka, in laga bixiyo jasiiradda Sacaadii base laga dhigo, Ceebeed laga dhigo, Lughaye laga dhigo, dalka xeebihiisa oo dhan ciddii maalgashanaysa la siiyo. Waayo dadku markay maalgashadaan hadhow toole inagun bay nooga tegayaan, dadkeennana indhaha u dilaaci oo dhulkeennaa wada cidlada ah run ahaantii ayaa wuxuu noqon doonaa meel wax laga qabtay oo horumar lagu gaadhay oo lagu soo hirto. Beri dhaweyd nin baa wuxuu sameeyey research badaha ayuu ka sameeyey. Wuxuu yidhi dalkan miyaanay dad ku nooleen? Markaasaa la yidhi sabab. Wuxuu yidhi kos xeebtoodii oo dhan baa cidlo ah buu yidhi, xeeb la degan yahay anigu maba arag buu yidhi, dadkuna xeebahay degaan. Markaa baysaskaasi waxay horseedi doonaan inaynu xeebaha ku durgno, inaynu asadka dhulkeenna ogaano, inaynu faa'iidada dhulkeenna ogaano ayay horseedi doonaan. Markaa madaxweyne waxaan kaa codsanaynaa bayskaa Berbere iyo baysas kale oo badanba inaad ka bixiso. Waddan aada u yar ayaa waxaa ku yaalla dhowr bays oo ay leeyihiin wadamada hore u maray ayaa ku yaalla. Wax dhibaato ay ku hayaana ma jirto, wuxuunbaa ka soo gala, horumarunbaa ka soo gala.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo Doctor Cali Khaliif Galleer oo ka qayb galay shir ka dhacay magaalada Jabuuti oo u dhexeeyey Somaliland iyo Khaatumo ayaa waxa uu ka hadlay doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho oo xilka madaxtinimada uu ku guulaystay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, Doctor Cali Khaliif Galleer, madaxweynaha Khaatumo, ayaa waxa uu eedeymo usoo jeediyey maamulka Puntland.
Aada iyo aad baan ay ii farxad gelinaysaa shirkan inaan ka soo qayb galo. Labadan guddi ee guddiyaashan farsamo ee Somaliland iyo Khaatumo yaa shirkan lahaa. Waxaase waajib ah oo aanu isla ogol lahay In dana aanu wada leenahay, danina waa seeto iyadaana khasbaysa, cidaanu uga fasax qaadanaynaana ma jirto. Wadahadalladanuna way soconayaan, waana laga gungaari doonaa. Ugu faraxsanahay mar walba madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu mar walba la kor iyo hoosba u leeyahay dhaxal baan rabaa ummadana inaan uga tago. Idina qolyihiinan guddidu dee hawl baa inoo taalla. Shirkaa dambe inta laga gaadhayana dadkeennii intii rabta wanaag iyo midnimo iyo wixii la wada leeyaho goonyaha laga jooga, laa ikraaha fidiin, cid lagu khasbayaa ma ay jirto. Waxay dantoodu tahay dee Ilaahay idinkuu idinka dhigay madax iyo mas-uul, inaydan idinkuna hawsha aydan kama seexanaysaana waa ognahay. Kullukum raaci wa kullu raacin mas-uulun can rayati, taasaa ina wada waa ballan inaanan waxlaala wixii ay nooga baahan tahayba aanu yeello. Inta cadowga nagu ah ee Puntland ay ka kow tahayna meel baa nooga soo wada jeesanaynaa. Puntland inta ayna badayna ma moogin, meel baa nooga soo wada jeesanaynaa isuna naalle. In badan baa layna hoday, in badan baa abtirsiino laabna loogu garaacay, in badan baa waxaan dantayada ahayn naloogu firimbiga ama trumbitka naloogu afuufayey. Taa waa ka koray. Waxaanu u baahannahayna kolley Xamarna hadda waa maqlayay meelo loogu damaashaadayey madaxweynaha cusub. Madaxweyne wuxuu u yahay Xamar, Xamar baa loo doortay. Waxaan ku soo dhowaynaynaa oo anigu aan ugu hambaliyeeyey, bal marba meel bay joogtahay horta, balta Xamar inuu ku aado.
Iskaashatada gaadiidka xamuulka qaada ee gobolka Banaadir ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen xilliyada ay ku howlan yihiin daabulidda xamuulka. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay dhib weyn ku qabaan qaar ka mid ah waddooyinka ku yaala magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah gaadiidleyda xamuulka qaada ayaa maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, iyagoona ka warbixinaya cabashooyinka soo wajaha ama dhibaatooyinka soo wajaha xilliyada ay qaadayaan xamuulka.
Annagu haddaan nahay iskaashatada gaadiidka dekedda Xamar, waxaanu soo jirnay muddo aad u fara badan. Da'dayda inta ka weynay soo jirtay dowladdii laga soo bilaabay isticmaarkii, tii Aadan Cadde, tii maaragtay Cabdirashiid, Maxamed Siyaad Barre, aabbihii iskaashatooyinka oo usees dhigay, tixgelin ayayna sii jireen. Waxaanu ka qayb qaadanay dibudhiska dalka oo ma aragtay bacaad celintii iyo abaarihii iyo dalkii oo dhan. Waxaa nagu dhacday, madaxweyne, waxaa nagu dhacday muddo 3 sano ah laga bilaabo dowladdii Sheekh Shariif kadib Mudane Xasan Sheekh oo xukunka qabtay madaxweyne, 2 sano, muddo 3 sano ku dhowaada in shaqadayni lagu wareejiyey kambaniyo oo aan dalka iyo dadka waxba u qaban, kaas oo ay nagu kaliftay in gaadiidkayni garaashyada ay ku uraan muddo 3 sano ah. Ilmahayni iyo carruurtayni iyo walaalahayni tahriibay aasteen, waanu ku celi weynay, iskuulaadka waa dhiga weynay, jaamacadihii ilmihii aan fiiga uga bixi jirin oo gaadiidku ma aragtay dhaqaala daraa nagu dhacday. Waxaana soo nooleeyey 8-dii Febraayo, waa maalinta rajada ay soo gashay iskaashatada gaadiidka xamuulka dekedda Xamar. Waxaanu kaa rajayhaynaa, madaxweyne, codkii aad tiri oo baarlamaanka aad ka hor jeedisay, waxaan ahay ilaaliyaha danyarta, waxaan ahay uhiiliyaha danyarta, arrintaasaana soo bixisay. Waxaanu hadda cabsi ka qabnaa kuwiina burburiyey ee xoogga ku haystay ee boonadii 75,000 oo shilin Soomaaliya aan ku goosan jirnay oo dekedda aan ku geli jirnay ee maanta ku iibsanayaan $320 oo aanan annaguna awoodin, noonalaba ogoleenba dekeddu inaan galno. Ma annagaa foorama, ma ayagaa muwaadiniin ah? Madaxweynaha waxaan mar kale codsi ugu dirayaa: madaxweyne, annagu Allaan kuu barinay, salaadaan kuu dukannay in Ilaahay adiga ku keeno, waayo cadaalad ayaan kaan tuhmaynaa 6dii bilood aan kugu barannay. U hiili oo sidii aad uga ballan qaaday u fuli. Waanu kaa rajayhaynaa, guulaan kuu rajayhaynaa. Waa mahadsan tahay. Madaxweynaha ha noolaado.
Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ugu horrayn baarlamaanka sharafta leh oo ka turjumay sida ay tahay shacabka kaga turjumay Oo ka hadlay yacni waxa ay rabitaankooda ka hadlay kuna doortay isbeddel xalaal ah ayaan u hambalyaynayaa. 14-kiiyo boqolka waan salaamayaa. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa madaxweynaha federaalka oo xaqa lagu doortay ee shacabku doortay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan u hambalyaynayaa. Bacdal hambaliyo, waxaan u sheegayaa ninka baarlamaanka, madaxweynaha federaalka, qabiil laguguma dooran, laguguma dooran xoola aad bixisay, laguguma dooran qabiil, waxaa lagugu doortay qadiyad dadka shacabka ahi ay kugu barteen. Waxaan kugu doorannay qadiyad lagugu bartay oo dadka shacabka ahi kugu barteen, oo aad tahay inaad nin matala dalka iyo dadka shacabka oo Soomaaliyeed inaad matasho ayaanu kugu doorannay, inaad ka samata bixiso dhammaan dhibka ay ku jiraan, inaad Soomaali isku keento, inaad midnimo muujiso, inaad horarka dalka qaybsaday ka hor istaagto sidii aanu kugu barannay oo aad dowladdii hore kugu takoortay oo gaaladu ay horboodaysay. Waxaanu kugu garab taagannahay midnimada iyo qadiyadda iyo cadaaladda lagugu bartay ayaanu kugu hambalyaynaa, kuguna garab taagannahay. Waxaan intaa ka bacdi ka hadlayaa, waxaan nahay annagu guddidii iskaashatada gaadiidka xamuulka. Waxaana la dulmay muddo 3 sannadood ah. Waxaa lagu wareejiyey dekeddii Soomaaliya, lagu wareejiyo, la guddoonsiiyey shakhsiyaad dhiig miidhata ah oo hoggaama kooxeedyadii ka hadhay. Waxay lagu doortay oo ay ka turjumeen shacabka beena inay u shaqaynayaan shacabka, wax u qaybinayaan. Dowladdii Soomaaliya u ansixisay ee hadda xidligeedu dhammaaday, markay u ansixiyeenna masaakiinta xaquuqdooda way dafidheen. Keligood baa isleekaysiiyey, magacyay kula baxeen, masheexayaal bay kula baxeen, bahal keliya waxa magacyo badan bay kula baxeen. Waxaannu kaa codsanaynaa cadaaladdu inay shaqayso. Waxaa tidhi corruptionkaan la dagaalamaya, cadaalad musuqaan la dagaalamaya. Dekedii Xamar waxaa la guddoonsiiyey shakhsiyaad, shacabkiina afkaa laga qabtay sidii ayakoo qaar ay yihiin fooran. Waxaa dhacday laba nin oo walaalo isku gelas ku jira, ninna gaadhigiisu inuusan dekedda aqoon, ninna uusan ka bixin. Taasuna waxay kala dilaysaa shacabka Soomaaliyeed ayay kala dilaysaa. Waxaan kaaga codsanaynaa cadaaladdu inay shaqayso sidii aad u ballan qaaday, musuq maasuquna aad la dagaalanto. Waxaa dekedda intaa looga mamnuucay ayakana loogu furay waa cadaalad darro iyo musuq maasuq. Inaannu waxaan codsanaynaa aad soo goyso oo soo gaabso.
Raxiim. Magacaygu waa Daahir Maxamuud Dirir, waa guddoomiyaha iskaashatooyinka gobolka Banaadir. Hambalyada waxaan la qaybsanayaa ummadda Soomaaliyeed oo maanta gobolka Banaadir degan oo isugu soo baxday taageerada madaxweynaha. Waxaan salaamayaa marka ugu horeysa iskaashatooyinka meeshan tagan oo kala duwan oo iskaashatooyinka gobolka, bahda saxaafadda. Waxaan rabaa inaan hambalyada marka koowaad u diro guddoomiyaha gobolka Banaadir oo waxqabad badan muujiyey, maanta taageeradan ballaaran asagu horkacay oo fidiyey. Markaan intaas salaamo kadib, waxaan u soo noqonayaa muhiimadda meesha aan u taagannahay oo ah inaan madaxweynaha fariin u gudbinno la doortay oo shacabku raalliga ay ka yihiin. Waxaan leenahay madaxweyne, marka hore baarlamaanka hambalyaynaynaa geesnimadii ay muujiyeen inay codkii shacabka maanta ay mateleen oo ay ku guulaysteen wixii ninkii shacabku rabay inay soo doortaan. Baarlamaanku ku mahadsan yihiin. Waxaan leenahay baarlamaanka mahadcelin kadib, waxaa idiin dhiman shaqo. Maahan madaxweynaha keena keliya ku qanci mayne, in hay'adaha dhan ay la xisaabtamaan baarlamaanka, maadaama ay yihiin sharci ilaaliyihii, inay koontaroolaan wasaaradaha, inay cid kasta la xisaabtamaan, inay horumarka dalka iyo dadka ay ka shaqeeyaan haddii Alla idmo. Intaas kadib waxaan rabaa madaxweynaha inaan mar labaad u mahad celiyo. Shacabkaa ku doortay, dadka Soomaaliyeed oo dhan ku doorto kugu qanacsan. Habeenkii lagu doortaa dadku wada istaageen, cid walbaa siday u istaagtay u istaagan tahay. Madaxweynaha marka waxaan ka rabnaa inuu hadlaba hortiisa dadka inuu la hadlo, dadka inuu u sheego waxay ku degaan. Dadku habeenkii say u tooseen u soo jeedaan, qof walbana waxaa soo jeediyey. Qof loo sheegay ma jiro, qof la baraarujiyey ma jiro, qof walba damiirkiisa iyo nabar asaga ku taagnaa.
Marka dadka nabarkii waa daayaan leenahay. Dadku maanta waxay aaminsan yihiin qof walbaa wixii uu rabay inuu helayo, qof walbaa culayska inuu ka fuqay. Markaan soo qaato iskaashatada gaadiidka maanta meeshaan taagan dekedda, iskaashatada dekedda waxaa la lumiyey shaqadooda. Dowladdu waxaa rabaa inay shaqo abuurto, inay shaqo lumido lama rabo. Waxaa la lumiyey dadka magaalada Muqdisho ku noolaa 3 milyana, 2,500,000 aan dhihi karnaa shaqadii ay ku noolaayeen oo ahayd gaadiidka dekedda ka xamaala jiray oo xamuulka gaadiidka khataarka ahaa oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay u ogoleed dekedda keligood ay u ogoleed gaadiidka aan labada koontarool tegi karin u ogoleed, shacabkaa lagu dhaqaalaynayey, shaqadooda in la lumiyaa la ilaalinayay. Waxaa dhacday in shaqadooda luntay, inay garaashada yaaliin, sawiradoodana waa kuu soo bandhigi doonaa haddii Alla idmo. Laakiin waxaan codsanaynaa oo mar labaad codsanaynaa baha saxaafaddu hadalka saa horta inay u sii dayso. Midda labaad, madaxweynaha jawaabaan ka rabnaa, hadalkayga inuu dhegeystaan rabnaa, inuu ka jawaabaan rabnaa. Qoraxda ka tegi maynaa dhihi doonaa wixii berri ka dambeeya haddaan jawaab weyno. Waxaan rabaa inaan u sheego shakhsiyaad kambaniyaala oo 17 nima oo dekeddii magaalada Muqdisho loo xiray keligood oo keligood noolayaal ah inay albaabadiis taagiina u sheegaynaa, inay rabaan inay been u sheegaan. Maacdii hore ceeb ma lahayn, ayagaa baabiiyey, ayagaa yidhi waxaan hagaajinaynaa baabuurtan eberkaan bedelaynaa, nolol cusubaan keenaynaa. Madaxweynaha waxaa leenahaa ka fiirsado, irdiisay taagan yihiin inay asagana qaldaan ay rabaan. Maacdii horena ayagaa qalday. Marka waxaa madaxweyne yaa lagu qaldin, shacabka waa kuwa qorraxda taagan, shacabka waa kuwa kuu hambalyeynaya, shacabka waa kuwa kuu diyaarka, shacabka waa kuwa baabuurtooda garaashada taallo, waa kuwa shaqada kaa sugaya inaad baabuurtooda soo bixida kaa sugaya. Nin kambanihu waa keligii noole, kambani qofaa iskale, iskaashata wax la wada leeyaha waaye, dad masaakiinta inay iskaashadaan waaye. Annagu iskaashatadii nahay, iskaashi adigu waxaad ku soo baratay gaadiidkan cashuurta laga qaadi jiray waxaad ku soo baratay, dalkan ayagaa lagu dhisay, waa gaadiidkan haddii aad aragto aad aqoon doonto. Marka waxaan kaa codsanaya inaadan dhegeysanin kambani keligii noolaa oo raba ummadday baabi'iyaan ee weli sii baabi'iyaan. Waa ku mahad celinaynaa, waa ku soo dhoweynaynaa, ilaa aad noo soo jawaabtana sidaasaan maalba u taagnaanayna haddii Alla idmo.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wardoon oo idinkaga imaanaya Somali News TV xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Oo qodobka ugu dambeeya ead ku daawan doontaan barnaamijka Wardoon waxa uu yahay: qaar ka mid ah culimaa u diinka Soomaaliyeed ayaa waxay ugu baaqeen guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed inay tukadaan salaada roobdoonka, xilli guud ahaanba gobollada Soomaaliya ay ka jirto abaar baahsan oo saameysay dadka iyo duunyada. Qaar ka mid ah culimaa udiinka ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in la tukado salaada roobdoonka, islamarkaana alibari fara badan la sameeyo si raxmadda Alle ummadda uu ugu deeqo. Waa kuwan qaar ka mid ah culimaa udiinka oo la hadlay warbaahinta.
قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Walaalayaal, dadka meesha jooga oo isugu yimiday waxay uun isugu yimaadeen inay fariin gudbiyaan oy u gudbiyaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Fariintaasaa kala gaari kartee, dadku meel isuguma wada imaan karo. Marka fariintaas la gudbinayo waa midda culimmadu ka hadleen. Waxay ku saabsan tahay in Rabbi loo laabto. Udcuu rabbakum tadarucan wa khufyatan ayaa Rabbi yidhi. Marka in Rabbi la baryo si tadaruca oo Alla ka cabsi aad iyo aad Rabbi looga baqo. Haddii aan Rabbi u soo laabanno ayaan waxaan rajaynaynaa nicmada Alle in Allana siiyo, markaasaan rajaynaynaa. Dhibaatooyinka dhacayana marka hore sabab annagu aan leenahay ayay ka dhashaan marka horeba. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiirina rabbi. Wixii musiibo idinku dhaca waa sabab adinku aad samayseen, wax badanna Rabbiyaa idinka saamaxay. Dhibaatooyin aan sheeganaynaa, dhibaatooyinka aan sheeganayno waxa uun sababay in annagu dunuub aan galnay. Walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yagsibuuna. Rabbi, Ahlulquraa haddii ay Allahoodu noqdaan iimaan iyo taqwo alle kacabsi laga helo, barakaadka samada ee ardadan u furi lahayna Rabbi yidhi. Aayadaha Qur'aanka ee Nabiyullaahi Nuux iyo Nabiyullaahi Huud calayhim assalaam, aayadihii ay ummadahooda kula hadlaayeen waxaa ku jiray inay dadku istikfaar alle u toobo keenaan. Wa an istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yursil isamaa calaykum midraaran wayazidkum quwatan ilaa quwatikum, uu yidhi Nabiyullaahi Huud. Sidaasaa Alla nooga sheegay. Nabiyullaahi Nuuxna wuxuu yidhi: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaaran yursil isamaa calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Marka in istikfaar la helo, dadku ay toobo keenaan, dembiyada la joojiyo la gelayo, ee roobka aan u baahannahay waxaa u wada baahan kulligeenna, baahidaas waa wada qabnaa, waana wada arkaynaa inaan wada qabno. Dembiga dadku gelayana qof walba ha dhowto waxuu isagu gala shakhsiyan waa lagu soo saaraya, laakiin dembiga guud ahaan wixii cuquuba ka dhashay adduunyada waana wada taabanaysaa. Waxyaabaha aad farta loogu fiiqay waxaa ka mid a ganacsigeenna dunuub badana lagu galaa. Ganacsigeenna dadka sameeya dunuub badanay galaan. Dunuubahaasna waa la ogyaho, waxyaaba aan xataa laga oggolayn dalalka laga soo saaro ayaa maxay ahayday la keenaa halkan, nidaam darrada darteed looga faa'iidaysanayo. Taasi waa dembi ummadda laga gelayo. Marka dembigaas inay ka toobo keenaan waa lagama maarmaan. Ciddii maamul haysa cadaaladaa laga rabaa. Waa dhahnaa cadaaladaa la rabaa, cadaaladaa la rabaa waa dhahnaa, laakiin waxaad mooddaa cadaaladdii nafteeda inay kaba maqan tahay, meel loo doonaba ay la'yihiin. Haddii aan cadaaladu jirinna waxa waaye ma imaanayso in haddaan cadaaladu jirin oo ummaddu aysan uga cabsan cidba waxay samaynayso, alla aysan uga cabsan, waxaa imaanaysa in cuquubadii ay dhalato. Tira haddii hadda aan dhahno halhala loo tiriyo, waxaa laga yaabaa in ay qoraxdu noogu dhacdaa dhici karta waxyaabaha aan gelayno marka la fiiriyo. Annaga guud ahaan ummaddoo dhan waxaa laga raba maxay yihiin oo lagama maarmaan ah? In qalbiga leesu furo, qalbiga in leesu furo. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayh waali wasalam: yowmu alithnain wa yowmu alkhamiis qofka camalka ayaa la kor loo qaadaa, samada la saaraa, samaawaadka ayaa la saaraa maxay ahayd camalka qofka kiisa ah, ilaa rajulan baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, nin asaga iyo maxay ahayd ninka walaalkiisa ay u dhexayso uurgumaar mooye. Kuwaas Alle wuxuu leeyahy: andiruu haadayna xataa yastalixa. Haddii marka samaawaadka camalka uu fuuli waaye, samada in wax nooga yimaadeen rajada aan qabno aaday u liidanaysaa. Inta xumaan iyo uurgumaar iyo caloolxumo iyo qabiil iyo wax qaabdarro kale leesu qabo waa maxay ahayd khataraan ku jirnaa, khataraan ku jirnaa. Kulli ha la towbo keeno, dhammaanteenna aan wada towbo keenno. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuuna, rabbi yacni dhammaantiin towbo keena, markaasaad liibaan alla rajaynaysiin. Marka sidaas ayaan rabnaa in aan isu sheegno. Waxa aan maanta uun isugu nimidna waxay tahay in roobdoonkaas dadka farriin loo gudbiyo, farriintaasuna ay noqoto maxay ahayday la isugu yimaado meelo waaweyn oo goobaha waaweyn oo majaamicda ahoo masaajidda aad u waaweyn iyo ciddii oo barxado waaweyn helaysa ay isugu yimaadaan. Haddii aysan meesha ku badnayn, hadba masaajidda jumcada lagu tukado waaweyn in dadku isugu yimaadaan kulligood, maalintaas lasoo wada baxo, dadku ay maxay ahayday maalintaas sida oo sunnadu ay ahayd waxay ahayd dharka lagu adeegtaa lagu soo baxaa, dharka lagu adeegto lebis oo maxay ahayd xoogaa lagu xaragoonaya lama soo qaato, dharka lagu adeegto in lagu soo baxo wa khushuuc iyo tadaruc iyo ay muuqato, dadku ay rabbigood maxay ahayd gacnaha u doogtaan. Mana maxay ahayd Rabbi raxmaddiisa waxaa laga rajaynayaa cid gacmaha u doogata in uu soo celiyo iyagoo rajo la'aana ma dhacdo, ama balaayaa looga celiyaa.
Amba maxay ahayde khayr kale, khayrkii uu dalbadaa ugu yimaada, amba kayday u noqotaa oo qiyaamay u tagtaa. Alla in la baryo laguma qado, marna marna laguma qado. Marka maxay ahayde ducadaas in la badiyo oo aad iyo aad maxay ahayday dadaalkaas la sameeyo, taasaan rabnaa inaan dadka dhammaanteenna isu wada dardaaranno.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba waxaa intaas inooga dhan barnaamijkii Wardoon oo aad kala socoteen telefishinka Somali News TV xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka maanta waxaa soo saaray saaxiibkayga Xasan Kaahiye, waxaa halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Saalax Cumar Faarax, Saalax Kalgacal. Waxaa barnaamijka farsameeyey saaxiibkayga Faysal Hanad. Waxaa sidoo kale barnaamijka baahintiisa gacan weyn ka geystay Maxamuud Saleebaan Iidle. Guud ahaanba bahdi barnaamijka oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.